Ugaas Maxamuud, soo dhawow. Bal waana wadaan maxaa soo baxay?
Waa tahay, xaaladdu waxa ay qarka u saaran tahay in lagu kala dareero oo mar kalena gacanta laysa saaro. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada warbixintii u dambeysay ee wakhti xaadirka naga soo gaaraysa halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Odayaal ama malaaqyo ayaa ku dhex jira dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waanwaan ayay ka dhex wadaan, hase ahaatee wakhti xaadirkan ayay hadda ka soo baxeen guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Wax faahfaahina oo ay bixiyeen haba yaraatee ma jirto. Wakhti xaadirkanna waxa ay aadeen halkaas iyo Villa Soomaaliya. Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena fariin adag oo culus oo ay beesha caalamka hadda ay soo dirtay, welibana saddex arrin ayaa lagu soo koobay gebi ahaanba dowladnimada Soomaaliyeed inay sii jirto iyo weliba in kaleba. Haddaba saddexda arrin oo halis ah, welibana jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku ah, ayaan doonayaa inaan iyadana aan si toosa idinla wadaago. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay saxaafadda iyo jariiradaha iyo social mediaha caalamka maanta qodobada headlineka ugu horeeya, iyada oo far waaweyn ayaa lagu soo qoraya dagaalo qadhaadh ama ishtibaakaatun caniifa ayaa ka socda halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Bal xogahaas iyo weliba jaraa'idyadu waxa ay qoreen ayaan iyadana idinka dabageyn doonaa. Inta aynan u gudagelin, waa 4ta bisha lixaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, aabbahan marnaba ha ilaawina, saddex caruura oo rajaya ayuu haystaa. Intii wax la baxday ee soo caawisay, Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu Alleh wax aysan filanaynin iyo wax ka khayr badanba uu Alle subxaana wa tacaala ugu bedelay, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba saddex xog ayaa hadda naga soo gaadhay caasimadii Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Laga soo bilaabo shalay galab ilaa iyo maanta dagaalo qadhaadh ayaa ka socday. Makhribkii ayaa ciidamada dowladdu ay bilaabeen inay gantaallo iyo madaafiic ay la dhacaan hoyga uu ka degan yahay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis uu degan yahay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hase ahaatee odayaal iyo waxgarad ama malaaqyo ayaa bilaabay inay dhex galaan, welibana ay waan waan ay ka dhex bilaabaan Villa Soomaaliya oo weliba iyadu weerarka markasta leh, iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna ku sugan halkaas iyo degmada Cabdicasiis. Haddaba maxaa dhacay? Odayaashu waxay ku horeeyeen Sheekh Shariif, iyaga oo aad moodo in ay niyad jabsan yihiin ayay ka soo baxeen guriga. Sida muuqaalka bilowgiisii aad ku arkayseen, waa la weydiiyey su'aal, waxayna sheegeen inaysan wax wara aysan bixin doonin, sababtoo ah haddii ay wuxuun ay isla gaadheen waxay dhihi lahaayeen laba kelmadood oo nasteexaa, meel fiican bay maraysaa hawshu, wayna dhowdhowdahay. Hase ahaatee wejiyadooda iyo marka aad fiirisid kolley body languagekooda waad iska garanaysaa xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Hadda waxaa la eegayaa oo la sugayaa dhinaca Villa Soomaaliya iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Galabta ayay ahayd markii taliyaha gobolka Banaadir Macalin Mahdi uu wacad ku maray in uu weerarayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cidda uu u hanjabayo ma aha sarkaal, ma aha maleeshiyaad, mana aha argagixiso, ee waa madaxweyne soo maray dalka. Hase ahaatee Macalin Mahdi ayaa lagu yaqaanaa marka colaadu ay jirto, marka rasaastu ay dhacaso inuu dhuunto, laakiinse marka nabadda iyo waanwaanto ay socoto inuu intuu soo xidho dareyskii ciidamada booliska uu belebelo iska soo dhigo, markaas ayuu bilaabayaa hanjabaad. Ilaa shalayta miyaad aragteen meel uu ka hadlaya? Miyaad aragteen isaga iyo Fiqi wasiirka gaashaandhigga? Miyaad aragteen? Haddii aad maqli jiray hebel waa itaal baranbaro, waa iyaga. Xiliyaha colaadaha oo ay isku duba dhacaso, meydka iyo dhaawacu u yaallo lama arkayo, way dhuuntaan. Laakiin xiliyada nabadda laga shaqaynayo, waxgaradka laysu guurguurayo, waan waan fiican ay socoto, ay meel fiican marayso, ayay soo baxaan Oo soo hanjaba. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud nimanka dhiiqada gelinaya waa nimankaas. Isaga oo taliya boolis oo gobolka Banaadir ah ayuu madaxweyne dhan u hanjabaya. Waxay ahayd in madaxweynuhu uu u sheego, uu yidhaahdo raaligelin ka bixi, waadna khaldan tahay, sababtoo ah hadda shaqadiisiiba ma aha. Marka nimanka dhiiqada gelinaya ee haadaanta uga tallaabsanaya waa nimankan oo aan weliba tababar fiican qabin, aan nidaam fiican aqoon, welibana tarbiyadna aanan lahayn. Xataa waxaa jira qaab siyaasadeed oo loo hadlo, la iskama hadlo. Xid qof kastaba teetalkiisa ayaa lagula hadlaa oo lagu ixtiraama. Waa tahay, aynu u soo noqonno xog kale oo muhiima ayaan idiin wadaa. Beesha caalamka ayaa soo hadashay galabta markii ay soo baxday fariinta ama dhilada ah in Villa Soomaaliya ay weerarayso guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gaar ahaan degmada Cabdicasiis. Hadalkaas oo kasoo yeedhay taliyaha booliska gobolka Banaadir. Ogsoonow, taliyaha hadalka uu ku hadlay waa mid ka yimi Villa Soomaaliya ee ma aha miduu isagu uurkiisa iyo niyadiisa u kala soo baxay. Arrintaa kadib ayay beesha caalamku saddex qodob oo weliba halisa ayay soo saareen. Bal aan idinla wadaago saddexda arrimood ee weliba dangerouska ah ee ay ku dhawaaqeen oo ay sheegeen. Qodobka koowaad waxay sheegeen waa in xabadda la joojiyo lana abuuro jawi wada hadal oo loogu heshiinayo maaraynta xilliga kala guurka. Qodobka labaad oo ah xabad dambe haddii ay dhacdo waxaan isaga guuraynaa dalka, safaaradahana albaabada ayaanu isugu dhufanaynaa ama waanu xidhanaa. Qodobka saddexaad oo ah cid kasta oo qaada weerar dambe waxaa laga qaadayaa tallaabooyin lagu xayirayo socdaalka laguna soo rogayo cunaqab. Saddexda qodob ee muhiimka ah ayay soo saareen. Xog kalena aan idinka dabageeyo. Kolley maanta waan idiin sheegay, waxaase dhici karta dad aan maanta daawan xogtayda inay muuqaalkan ay daawanayaan. Yaa sabab u ahaa inuu dagaalkii shalayta bilowda ilaa maanta gelinkii hore duhurkii soo gaadhay ee lagula jiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya inuu istaago? Yaa sabab u ahaa? Xogtaydii saaka waan idinla wadaagay, mar kalena waan idinku celinayaa. Beesha caalamka ayaa sabab u ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud intuu odayaashii, malaaqyadii, waxgaradkii, culimmadii, dadkii caqliga saaxiibka u ahaa intuu diiday nabadoodii ayaa waxa uu qaatay islaan yar oo dhex fadhida xerada Xalane. Iaamin, amar ka soo baxay xerada Xalane ayuu Xasan ku joojiyey. Kay walaalka ahaayeen, caaqilka u ahaa, waxgaradka u ahaa, hadalkoodii buu diiday. Islaan yar oo sirqa ah iyo dad dhex fadhiya xerada xeendaabka Xalane ayuu amarkooda qaatay, ayuu ku joojiyey. Isla iyagii ayaa galabta soo saaray saddexda qodob ee weliba fariinta degdega ah. Waa markii amarka uu ka soo baxay Macalin Mahdi, waa iska Villa Soomaaliya ayuu ka yimi amarkaas in si toosa loo weeraro madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba aynu dul istaagno saddexda qodob. Qodobka koowaad oo ah in xabad joojin rasmiya lagu dhawaaqo, waan waan la galo, miiska wadahadalkana la isugu yimaado. Iyo weliba qodobka labaad oo ah in haddii weerar uu dhaco oo dagaal la qaado inay gebi ahaanba dalka ay isaga guurayaan, safaaradahana albaabada ay isugu dhufanayaan. Qodobka saddexaad oo ah cidda weerarka qaada inay tallaabo ka qaadi doonaan, xanibaad ayaa la saaraya dhinaca safarka, dhinaca dhaqaalaha, akoonadooda ayaa si toosa loo xanibaya. Runtii waa saddex fariimood oo aad adag, welibana culculus. Haddii amarkii saaka uu qaatay Xasan, isla galabtana fariintan hanjabaada ah ka soo baxday, weliba Xasan uu dhihi doono anigu ma ogeen taliya Macalin Mahdi oo hadlay waxa uu ku hadlay garan maayo, sidii aynu horeyba u ogeen waxyaabo fara badan oo dhacay inuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ma ogeen. Aan idin xasuusiyo, waxaa ka mid ahaa diyaaradihii kasoo kale kici timay halkaas iyo dowladaha Puntland iyo Jubbaland ee hawada laga celiyey, inuu Xasan u hadlay uu yidhi anigu war kama hayn, markii dambe ee la ii sheegayna anaaba fasaxayba. Waa madaxweynihii dhammaa ee dalka. Waxa socda, waxa laysla dhex marayo iyo waxa guuxaya oo dhan wax wara uu ka hayo haba yaraatee ma jirto. Ma wixii la sheegayaba? Kolley warar xasaasi aanu maqalnay inuu dawooyin ay ku shaqeeyaan ma aha habaar, laakiinse waa wax jira weeye, la wadana og yahay inuu dawooyin uu ku shaqeeyo. Ma taas baa keenaysa in marka loo sheego xogta inuu ilaawayo, mise waxan oo dhan kas ayuu u sameynaya? Waa tahay, aynu ku soconna haddaba dhinaca kalena. Dhammaan jaraa'idyada caalamka mid kastaaba waxa uu qorayaa khabrun caajil, waxa uu qorayaa breaking news, waxa uu qorayaa.
Ishtibaakaatun caniifa, iska horimaad adag ayaa dhacay. Ciidamadii dowladda iyo mucaaradkii baa dagaalamaya, halkan ayaa lagu dagaalamaya. Madaxweynaha 15-kii Mey ayuu ka dhammaaday xilka, xilkiina wuu sii fadhiyaa sida aad sawirada halkanba aad ku aragtaa. Waa dhammaan jaraa'idyadii caalamka. Ma warar kalay waayeen? Ma Iiraan baan maanta meela duqaynin? Ma wararkii iyo akhbaaradii iyo newskii miyaa iska soo xidhay? Maanta waxay ku mashquuleen oo sidii xaaba ahaan ugu shidanayeen Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. TV kasta aad furtidba Muqdisho ka hadlaya, jaraa'id kasta aad fiirisidba Muqdisho ka hadlaya, website kasta aad geshidba Muqdisho ayuu ka hadlaya. Runtii taasina waa fadeexaddii abad iyo abad u weyneed, waana xaalad halisa. Mar haddii fadeexadaadii iyo ceebtaadii ay bannaanka u baxdo, runtii arrin halisa ayay maraysaa. Yaa sabab u ahaa waxan? Wax walba sabab ayay leeyihiin, wax walbana dhammaad ayay leeyihiin. Cudurku dhammaad ayuu leeyahay oo waa caafimaad, caafimaadka laftigiisu xanuun ayuu leeyahay. Marka waxan yaa sababay? Yaa bilaabay weerarka? Yaa qaaday weerarka? Yaa qaaday? Wixii meeshaa ka dhacay eedeeda yaa qaadanaya? Sababtoo ah wax walba marka ay dhacaan waa inuu qof eedeeda uu qaato. In dusha layska wada saaro ma aha. Sidanay ku dhacday, iska horimaad buu ahaa, laba sahan baa is helay, halkan mid bay ka qaraxday, looma baahna. Wixii meeshaa ka dhaca, khasaaro, dhimasho iyo dhaawac iyo burbur, waa inay cidi eedeeda qaadata. Laba qof ma wada qaadan karaan, cid baa ku horeysa gacanqaadka oo bilaaba. Laba qof hadday kaftamaan, iscaayaan, feerhka yaa bilaabaya? Mid baa ku horeynaya. Labaduba isku hal mar ama kan isku gacan ma aha, mid baa ku horeynaysa. Cidda bilowda ayaa khaladka iyaduna qaadanaysa. Isku soo wada duuduub, haddaba xaaladdu halkii u adkeyd ayay maraysaa. Odayaashu waxa ay wadaan waan waan ay ka dhex wadaan Villa Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha iyo weliba madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Waxa aynu sugi doonaa odayaashani filada marka ay ka yimaadaan ama ay ka soo laabtaan, wixii ay kala soo kulmaan iyaga un ayaa sheegi doonaa, wayna ogaan doonaa. Villa Soomaaliya waxay taagan tahay in Shariifku degmada Cabdicasiis uu ka guuro, uu ku laabto weliba halkii uu ka yimi markii hore. Waa inuu si toosa ugu laabto Shariifka. Ciidamo xoogan oo gurmada. Waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.